Yay yihiin wafdiga culus ee ka socda Itoobiya kuna wajahan Hargeysa? Wafdigii ugu cuslaa oo hordhac u ah ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa dhowaan ku wajahan magaalada Hargeysa. Wafdigan, sida xoguhu nagu soo gaareen, waxay isugu jiraan wasiirro ka tirsan Itoobiya, saraakiil ciidan, khuburo sirdoon iyo xubno kale. Waxaana horboodaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka Itoobiya ahna wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi, Demeke Mekonnen. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa la filayaa isaguna inuu booqasho rasmi ah ku tago Hargeysa marka ay wafdiga gogol xaarka u ah ee Mekonnen hogaaminayo tagaan isla isbuucan gudihiisa. Sida ilo xog ogaal ah inoo xaqiijiyeen, sababo amni darteed baqdin ay u muujinayaan Somaliland ayaysan weli si rasmi ah ugu shaacin arrimahan. Waxaana jira dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ay wadaan hay-adaha kala duwan ee amniga Somaliland oo sare lagu qaadayo amniga laguna xaqiijinayo. Sida goobjoogayaal ku sugan Hargeysa u xaqiijiyeen Jubba Times, ciidamo tiro badan ayaa lasoo dhoobay waddooyinka caasimadda. Xogo kale oo aan helnayna waxa ay tibaaxayaan in isla bishan Janaayo 31-keeda la dhammaystiro heshiiska, 1da Februarina la guda galo dhaqangelintiisa, oo Itoobiya ay bilowdo sidii ay u fulin lahayd heshiiskaasi ay wada gaareen Somaliland. Ka hor waxaa la filayaa in la horgeeyo nuqullo ka mid ah heshiiska labada baarlamaan ee Somaliland iyo Itoobiya, ansixin kadibna la guda galo fulinta heshiiskaasi. Waxay u muuqdaan labada dhinac kuwo si dardar leh u hirgelinaya heshiiska, weliba Itoobiya oo kurbo badani ay ku taagneed mar uuna islahayd xaggeed ka heshaan marinbiyeed. Ciidamada Itoobiya ayaa la filayaa in lagu soo daabulo bariga dalkaasi, gaar ahaana deegaanka Soomaalida, bishan dabayaaqadeeda, kuwaasoo la dejin doono xeryo ku yaala Awbarre, sida dad xogogaal ah inoogu warrameen, si ay halkaasi uga sii diyaargaroobaan, ugu dambeynna ugu ruqaansadaan halkii ay rabeen ee yoolkoodu ahaa. Ciidamadan Itoobiya wax cabsi iyo walwal ah kama qabaan oo ciidan iska caabiyoo diidah ma jira. Ciidamada Somaliland ee lagu daabulayay gobolka Awdal maalmihii ugu dambeeyey ayaa ugu filan ilaalinta amniga sare. Wax ka soo agdhow aagga oo isku dayi karaa inay fashiliyaanna ma jirto, oo haddii xitaa ay damcaan in jamhado la aas-aaso, meel bees u noqon kartaa oo hubka iyo ciidanka ay ka heli karaan waa ay yar tahay, maadaama gobolka Awdal juquraafi ahaan labada darafba laga xigo, darafna ay Itoobiya ka joogto, darafka kalena ay Somaliland ciidankoodu joogaan, darafna ay baddiiba tahay, Jabuutina isku halleyn buuxda aan laga hayn. Arrintan halisteeda ayay leedahay. Itoobiya baraaraheedu waa ay caddaysatay, Somalilandna go'aankeedu waa ay ku sii taagan tahay. Shacabka ay siyaasiyiinta Somaliland jaranjarada ka dhigteenna way sii kala dileen, oo kuwii ay 33 sano dhagaha ugu dhibcinayeen madax bannaani ayaa weli ku soo horgudban, oo kuwii nadiifka ahaa ee la haystay arrimahani iyo inay dhalanteed yihiin waxaa ka codbatay kuwii kale. Kii baraarug yar sameeya oo ku sugan Somaliland, shacabkana hoga tusaaleeya, wuxuu mudanayaa xabsi haddaanba la dilin. Arrimuhu ma sahlana. Dowladdii iyo shacabkii Soomaaliyeedna qayladii ayaa ka dhammaatay, halka Itoobiya hadalyari iyo howl badan shaqadoodu ku sii wataan oo aysanba u joojin cidda qaylinaysa iyo meelaha lagaga soo qaylinayaba.